Maanta waxa aynu ka hadli doonaa 11 caadooyin xunxun oo si daran u waxyeeleeya maskaxda aadanaha. Qaar badan oo ka mid ah caadooyinkan way kaa yaabin doonaan, gaar ahaan tan ugu dambaysa oo aad u xiiso badan. Caadada xun ee koowaad: la kulanka wararka xunxun si joogto ah. Ma maqashaa marar badan war wanaagsan oo warbaahinta laga baahiyo? Badanaa wararku waxay ku salaysan yihiin cabsi, musiibo iyo rajo beel. Waxaa lagu tusayaa in adduunku khatar yahay, laguna gelinayaa argagax joogto ah. Arrintani maxay ku samaysaa caafimaadkaaga? Waxay hoos u dhigtaa xaaladaada shucuureed. Qof faraxsan oo niyad wanaagsan leh ayaa isu beddeli kara mid xanaaq badan, walbahaar qaba ama xitaa niyad jabsan. Cilmi baaris ayaa muujisay in xaaladda maskaxeed ay saameyn ku yeelan karto qaab dhismeedka iyo shaqada jirka, gaar ahaan maskaxda, ilaa heer ay neerfayaal lumi karaan, maskaxduna ay daciifto. Sidaa awgeed waa muhiim in la xakameeyo inta aad la kulanto wararka xunxun, ha noqoto warbaahin ama dad si joogto ah u faafiya war xun, xitaa kuwa war wanaagsan u roga mid taban. Caadada labaad: dad sun ah, toxic personalities. Dhammaanteen waxa aynu soo marnay xiriiro hoos u dhiga niyaddeenna. Dadkani waxay si toos ah u saameeyaan maskaxda iyo shucuurta. Mararka qaar waa lagama maarmaan in aad qorto liiska dadka aad la macaamisho, kana soocdo kuwa ku waxyeeleeya. Dooro dad ku dhiirigeliya, ku taageera, kuna kobciya. Caadada saddexaad: gudaha guri ama dhisme ku xirnaansho badan. Joogitaanka gudaha mar walba ma aha caafimaad. Bannaanka, hawada nadiifta ah iyo qorraxdu waxay leeyihiin faa'iidooyin daaweyn ah. Qorraxdu ma aha oo keliya isha fitamiin, balse waxay bixisaa tamar infrared ah oo gala jirka, xitaa gaarta maskaxda, taasoo kicisa melatoninka unugyada, kana shaqeeya difaac xooggan oo ka dhan ah walbahaarka iyo caabuqa. Gudaha waxaa ku badan nalal macmal ah, hawo xumo iyo isbeddelka wareegga iftiin iyo mugdi. Dad badan ayaa si weyn uga faa'iidaysan kara helitaanka fitamiin, gaar ahaan kuwa gudaha ku badan oo hurdo dhibaato ka haysato. Caadada afaraad: cunto dufan iyo kolestarool hoosaysa. Maskaxdu 60% waa dufan. Iyadoo maskaxdu ka kooban tahay 2% miisaanka jirka, haddana waxay isticmaashaa 20% tamarta. Dufanka iyo kolestaroolku waa muhiim si loo sameeyo miyelinka neerfayaasha, kaasoo fududeeya gudbinta fariimaha. Cunto dufan yar ama daawooyin hoos u dhiga kolestaroolka waxay kordhin karaan halista waalida iyo niyadjab. Kolestaroolku sidoo kale waa muhiim si loo sameeyo cusbada xameetida, taasoo ka caawisa nuugista fitamiinada A, D, E iyo K. Caadada shanaad: cunto hadhuudh, grain badan. Waxaa la yidhaahdaa 60% cuntadu ha noqoto hadhuudh. Laakiin hadhuudhku ma aha mid nafaqo badan sida la moodo, wuxuuna qani ku yahay omega 6. Hadhuudh sifaysan wuxuu hoos u dhigaa fitamiin B1, taasoo sababi karta daciifinta hippocampus-ka, qaybta maskaxda ee xusuusta iyo garashada. Caadada lixaad: sonkor badan. Sonkortu waa tan ugu halista badan ee waxyeelaysa maskaxda. Waxay keentaa insulin resistance, taasoo gaajaysiisa neerfayaasha. Xaaladdan waxaa lala xiriiriyey cudurka Alzheimers oo loo yaqaan nooca saddexaad ee macaanka. Sonkorta badan sidoo kale waxay baabiisaa fitamiin B1. Caadada toddobaad: walbahaar aad u yar. Walbahaar la'aan buuxda ma aha caafimaad. Walbahaar dhexdhexaad ah sida jimicsi, qabow, kulayl, soon goosgoos ah, wuxuu kiciyaa hidde-sidayaal kobciya maskaxda kuna caawiya samayska neerfayaal cusub. Caadada sideedaad: walbahaar joogto ah oo sare. Walbahaar badan, gaar ahaan mid maskaxeed, wuxuu kiciyaa caabuq iyo burbur maskaxeed, wuxuuna sababi karaa daciifinta hippocampus-ka. Cortisol-ka badan wuxuu hoos u dhigaa fitamiin B1. Caadada sagaalaad: cunto fudud joogto ah. Cunto fudud joogto ah waxay kor u qaadaa insulinka, waxayna maskaxda gelisaa xaalad insulin resistance. Soon goosgoos ahi waa daawada ugu fiican. Dad badan marka ay joojiyaan cunto fudud, gaar ahaan habeenkii, waxay arkaan hurdo fiican iyo kaadi badnaanta oo baabada. Caadada 10aad: wax kasta oo baabi'iya bakteeriyada caloosha. Antibiyotiko, glyphosate ku jira GMO-yada iyo waxyaabo kale waxay si toos ah u saameeyaan maskaxda. Caloosha iyo maskaxda waxaa isku xira neerfaha vagus.
Bakteeriyadani waxay soo saaraan neurotransmitters iyo fitamiino muhiim u ah maskaxda. Caadada 11aad: cunista hilib lagu quudiyo hadhuudh halkii laga cuni lahaa mid daaq ah, grass fed. Cilmi baaris ayaa muujisay in hilibka daaqa dabiiciga ah ku quudhay uu leeyahay phytonutrients badan, omega 3 sare, omega 6 hoose, iyo walxo ka hortaga caabuqa. Isku dheelitirka omega 3 waa mid aad muhiim ugu ah maskaxda, gaar ahaan maadada grey matterka. Kala duwanaanta dhirta ay xooluhu cunaan waxay kordhisaa nafaqada hilibka, taasoo si toos ah u taageerta caafimaadka maskaxda bini'aadamka. Gebogebo, ugu dambayntii, caafimaadka maskaxdu wuxuu ku xiran yahay caadooyinka maalinlaha ah: waxa aad maqasho, waxa aad cunto, dadka aad la joogto, iyo sida aad ula tacaasho walbahaarka. Haddii aad rabto maskax caafimaad qabta, waa inaad si miyir leh u doorataa nolol maalmeedkaaga.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan channelka subscribe-ta inoo saar si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada isla marka aan soo gelino muuqaalo cusub. Salaan sare dhammaantiin. Alle hayna wada ammaansado ee macsalaamo.